Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeya dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa ayaanu idiin helnaa, islamarkaana aan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkan aan idiin helna aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a kulamadii la ciyaaray, wixii laga yidhi iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxyaabaha kulamada caawa quseeya islamarkaana cajiibka ayaan sidoo kale soo ururin doonaa. Islamarkaana waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah umuurihii ugu dambeeyay update-ka ahaa iyo weliba kulamada caawa la ciyaari doono. Marka waan arki doonaa kuwa iyo kuwo kale, barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaa meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada. Dabcan wadamada Islaamku dhib badan baa ka jira. Xalay toolay wixii ka dhacayna waad ogeeda. Si aad ula socotid, waxaad booqan kartaa channelkeena kale, MBC Somali TV. Waxaad ka heli kartaa communitygeena. Marka haddii aad danaynayso wararka Bariga Dhexe aad jeceshahay, in halkaas kala soco. Soo dhowaada. Kulamo cajiiba la ciyaaray, weliba xitaa unbelievable. Champions League xalay toole goolasha layska dhaliyey xalay haddaan kuu sheega, dee dherigaaga ma karayo. Ma maqli jirta hebel dherigiisa ma karayo? A kuwan dherigiisa haddaan kuu sheega, dherigaaga ma karayo. 32 gool ayaa la iska dhaliyey kulamadii xalay toole ee Talaadada ee koobkii UEFA Champions League. Waa 32 gool. Imagine, imagine, iyadoo aanu daawanay toddobo oo aanu daawanay Xabi Alonso oo Milan soo xusuusinaya sanadkii 2005-tii, markii kubaddii isagu diidda uu ka badbaadiyey goolkulaadka, isla markaana Xabi Alonso uu tuurayey, Smicer uu dhamaystirayy. Marka de taariikh weyn bay ahayd, isla markaana cajiiba. Sheekada unbelievable-ka waxaa ka mid ah kulamadii la ciyaaray. Salzburg afar gool baa loo dhiibay, Brest oo Faransiiska u dhiibtay. Stuttgart iyo weliba Bragana gool iyo gool bay wada galeen. Laba gool oo Arsenal ayaa lagu jiiday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, PSG. Iyaduna waa ka masalanayno. Milan gool iyo waxbaa looga adkaaday Milan. De Milan waa iska dhibtoonaysaa beryahan. Bayer Leverkusen bay ku horkufeen, weliba Borussia Dortmund markaas toddoba gool baa loo dhiibay, bakoorad bay u dhiibtay markaas Celtic. Celtic waa kooxda keliya ee awoodda taageerayaashoodu inta garoon ay galaan calaamada markaa Falastiiniyiinta iyo weliba markaa Lubnaan qaataan ay ku muujiyaan. Maba arag qadiyadan hadda. Dhiiggii hore xoogaa waxaa ku jiray, ma aragtay, adkaysi, iskuday, ma garanayo. Hadda qadiyadan cid ka hadli kartaaba ma jirto. Marka cajiib bay ahayd. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Inter Milano iyaduna afar gool bay u dhiibtay oo Shanaan Oglo uu ka diiq ahaa, oo Arnautovic iyo Lautaro Martinez iyo Mehdi Taremi iyo marka raggaasi waa shaqaysteen. PSV weliba markaa Sporting gool iyo gool bay galeen. Nadiga kubadda cagta Man City iyagu xalay toole record bay gaareen. Gundogan iyo Foden iyo Haaland iyo weliba Magti ayaa afar gool u kala dhaliyay, 4 gool iyo waxba ayna markaasi ku adkaadeen. Mana sahlana markaasi. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inaysan sheekadu fududayn, weliba xitaa cajiiba. Marka sheekada waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta United record cajiib ay ka jibiyeen. In de waxa waaye Champions League dhammaa waa loo yimid. 25 kulan unbeaten ayaan jiray mugta waa la dhaawa. Waxaa dhigi karta kulanka soo aadan unbeaten waa 26 kulan bay gaarayeen. Rekoorka United baa hore u dhigtay Sir Alex Ferguson. Odagan Pep Guardiola wax kastoo lagu xasuusto Manchester United ay lahayd waa burburiye. Waa wax kasta oo taariikh lahayd. Marka saddexda Champions League dadku ugu bootayn jireen, de waa ka wixii ku dhacay waa la ogaa. Marka de waan arki doonaa sheekooyinka ugu cajiibsan. Haaland iyo saaxiibadiisu guushaas bay iyagu gaareen, isla markaana unbelievable-ka ah. Weliba xalay qolyo la yidhaahdo PSG oo Faransiiska ka ciyaara, oo hadda ka hor haddaa xasuutaan Mbappe u ciyaari jiray, waa xasuutaan soo ma? Oo hadda ka hor Messi u ciyaari jiray, oo Neymar u ciyaari jiray, ha iyagii baan ka wadaa.
Oo nin la yidhaahdo Nasser Al Khaliifi madaxweyne u ahaa. Kuwaas baa xalay Kai Havertz loo diray, waa ka shaqaystay. Ronaldo Nazario miyaad leedahay? Alab dalaq waa laga siiyey, kadibna Saakaa dhamaystiray nuu kalooda waa la yidhi. Enrique aad buu u carooday xalay. Mar kale waxaa la weydiiyey Dembele, maxaad chance u siin weyday? Waraa war ma idiin sheegaa buu yidhi, wax aniga qorshe aan ku sharaxayo tacticadeeda ma jirto buu yidhi. Sheekadaan kuu sheega maxaa yeele adiga haddaan kuu sharaxataa ma fahmi kartid allaade, maxaan kuu sheegaaba, ma raba shaksi qof kale beegsanayo buu yidhi. Aniga mas-uul ka ah guuldarada, anaa qaadaya. Waanu mudnayn, waa naga fiicnaa Arsenal, kooxa ugu fiican waaye markay timaado kubadaha dhulka yaallay iyo marka koornooyinkii wixii lamida. Marka yaana lagu mashquulin buu leeyahay Enrique. Aad buu u carooday markaas, meeluhu madaxa saas ka siinaya odaygii Enrique ahaa Nasser Al-Khelaifi. Marka hadde adaa shaqaysan waaye, soo maha? Adaa hee shaqaysan waaye. Marka reer Arsenal wacdaradaas bay sameeyeen xalay toole. PSG na waa kaa iyagoo madaxa taagayo wareersan bay garoomada ka baxeen. Pepna waa kaa wiilashiisu. Habeenkii xalay toole waxaa ciyaartay Barcelona. Barcelona baryahan waa laga yaaban yahay. Laba jug baa ku dhacda Osasuna, ilmihii yaraa haddana ilmo kale xalay inta qabteen shan waa badiyeen, afar, shan, toddoba, bakoorad balaayo wax la dhidhiibayeen. Raphinha baa gool ka caawiyey Lewandowski, haddana laba go Raphinha baa haddana gool kala dhaliyey, isagoo sidaasi goolna caawiyo goolna uu ku dhaliyey. Martinez baa dhaliyey, Pedri, ay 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 ay, Lewandowski, haddana Kamara. Kuwaas haddaad aragtid mucjisada ay dhigayaan ba Barcelona waa laga yaabaya. Barcelona aniga ma dhihi karo waxa kuwan waaba koox kubadda cagta. Lewandowski goolku isagu dhaliyay waxa uu ka yeelay 35 naadi oo kala duwan inuu ka dhaliyo goolal markaasi uu kaga dhaliyo taariikhda koobka UEFA Champions League. Ninka ugu badan waa Messi, 40 gool buu ka dhaliyey. CR7 Cristiano 38 gool ama 38 naadi oo kala duwan buu ka dhaliyey markaasi. Weliba xalaytol waxyaabaha laga diiwaangeliyey waxaa ka mid a bakooradii kooxda Dortmund iyo Karim Adeyemi oo 31 daqiiqo awooday hat-trick isagu inuu ku dhaliyo markaasi. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay markii Hansi Flick xalay su-aal la weydiiyey oo ku saabsan ninkii ahaa markaasi Raphinha iyo ragga kale. Horta wuxuu yidhi cidna ma fasiri karto koobka cusub iyo UEFA Champions League nidaamkan. Waxaa wanaagsan buu yidhi marka farqiga gool dhalinta marka wax weyn bayna siinaysaa buu yidhi, xitaa guuldaradii ay noo geysteen Monaco aad bay noo caawinaysaa buu yidhi, laakiin ma sahlana, kama hadli karna buu yidhi laacib keliya, laacib cajiiba haysanaa. Ka waran baa la yidhi Fati. Wuxuu yidhi waxaan doonay inaan markaana siino Pedri, mana awoodin in isagu Dion lineup uu ciyaari karo, sidaas daraaddeed sababtas baa Ansu qad ka dhexe markaas ugu bilaaba buu yidhi ama aan u siiyey. Marka laacibinta waxaa siiyey 2 cisho buu yidhi, waxaa kusoo raaxaystaan meelahooda meeshay wareegayaan. Raphinhana wuxuu yidhi warniyo waa noo fadhidaa buu yidhi, annaga waaba noo fadhidaa buu leeyahy. Aadaan ugu faraxsanahay bala bala balaayuu sheegay. Bala ma jir shaqa la iska rabaa meesha berlaka waa shaqeynaya ninka xilciyaareedkan. Tchouameni baa su-aal la weydiiyey, ka waran baa la yidhi niow Ballon d'Orka. Sharaf bay ii tahay buu yidhi Lili in markaasi anigo aan dhiciya aan ka hortago, aad baan u jecelahay buu yidhi. Marka maaliyadda Madrid naadiyada ugu fiican anigoo wata koox cadiima waay buu yidhi, goolhayo cajiiba haysta, tababaro cajiiba haysta, laacibin unbelievable ay joogaan, goolaliye, goolhayaal, rag cajiibaa jooga buu yidhi halkaas. Dabcan ka waran baa la yidhi Ballon d'Or kiyaad siin lahayd? Vinicius nin ka sarreeya oo Ballon d'Orkaas qaadan lahaa ma jiro buu yidhi, waqtigaan la isaga lumin. Maxaa la qaataa buu yidhi, Vinicius aa la tegay meesha. Xiriir kubadda cagta ee dunida FIFA ayaa ganax garka u geliyey madaxweynihii xiriir kubadda cagta ee Cameroon Samuel Eto'o. Waxaa laga mamnuucay ciyaaraha xulka inuu soo xadiro 6 bil. Ninkan qodob buu ku dhacay laacibkii hore Barcelona, waad ogedeeno. Ninkan waa laga mamnuucayaa markaasi muddo dheer.
Isagoo la ogaa in ganaxyo kale xulkiisa uu ku dhacay oo markaa qaladaad doora uu galay, marka taasaa keenteen markaasi la ciqaabo. Waar ninkii dhaawaclaha ahaa waxa waaye Dembele labaad buu ku noqon rabaa ninkii aba Jisa waa dhaacan baa lagu yiri. Ka waran adiga, tababarku ka dhaacmo weliba de war waxa waaye ninku muxuu aha, moos mu ahaa, waaba yaabe. Haddaba kulan baa jiri doona caawa 7:45, Girona iyo Feyenoord, Shakhtar iyo weliba Atalanta isla waqtigaasi, Aston Villa iyo Bavaria 10-ka habeenimo, Atletico Madrid iyo weliba Benfica, dabcan Lille iyo Real Madrid, yacni maxuma, Liverpool iyo Bologna, Juventus iyo weliba iyo Leipzig. Kulamo iska sidaas oo kale adiga, kulamo weyn todobaadka dambe ah hadda maaragtay way jiri doontaa ciyaarta Barcelona iyo Bavaria. Taas baa Barcelona boodboodkeeda, taasaa markaasi la ka shaqaysan doonto, waan arki doonaa. Sii share garey, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.